Kulan tacsi ahaa, sidoo kalena loogu duceynayay Allaha u naxariistay nabadoonkii guud ee beesha Cabdalla Caroone, nabadoon Xaaji Mukhtaar Axmed Maxamed Xasan, oo ahaa nabadoonkii beeshan Cabdalla Caroone oo 22-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2022 lagu dilay deegaanka Caddo-uul, isagoo ka qayb qaadanaya dib u heshiisiinta beelihii ku dagaalamay deegaanada hoos yimaada degmada Cadale, ayaa waxaa maanta gogasha tacsidiisa yimid Imaam Daahir, Imaam Maxamuud Cumar, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo guddiga Abgaale dib u heshiisiinta beelihii ku dagaalamay deegaanada hoos yimaada degmada Cadale. Waxayna gogashu keeneen imaamka Abgaal, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo guddigaba xoolo nool iyo ciidaankoodii. Kulanka tacsida ayaa waxaa ku sugnaa Imaam Daahir, Imaam Maxamuud Cumar, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, guddoomiyaha guddiga beelihii dhowaan ku dagaalamay degmada Cadale, guddiga qudhoodu, cuqaasha iyo xildhibaanada beesha Cabdalla Caroone iyo didyow kale oo goobta ku sugnaa. Ugu horreyn, guddiga beesha Abgaal ee dib u heshiisiinta beelihii ku dagaalamay deegaanada hoos yimaada degmada Cadale ayaa goobta ka hadlay, iyagoona xusay inay guud ahaan beesha Cabdalla Caroone kaga tacsidanayaan geerida Xaaji Mukhtaar Axmed Maxamed Xasan.
Nabadoonkii walaalkayna ahaay oo naga dhasho noo dhashay, geeridiisi waa wada joognay. Allaha u naxariistaan leenahay. Galabtana waxaa laysugu yimiday in uun aan isi sabar siino, isaga tacsiimayna. Waa naga wada dhashay, waana naga wada dhintay, waana nagu dhex dhintay. Waxaanse leenahay wow ducaynaynaa.
Walaalkeenana waxaan leenahay Ilaahay how naxariisto. Ducadaasna mataqaanaa loo duceeyey, ducada anfacayse Ilaahay mataqaanaa hu aqbalaan leenahay. Gadaashiisana Ilaahayna ma fadnayaan leenahay. Nabadgelyo caama na Ilaahay hanugu siiyaan leenahay. Walaalkayna waa dhintee, marka waxaan leenahay ehelkiiyo qaraabadii carruurtii dhammaanna waa uga taxsiyahaynaa.
Nabadoonkaa naga tegey mahow aaday, unuka dhammaa aadayno, joogi mayno. Allah u naxariistaan leenahay.
Mukhtaar Allah u naxariisto. Anigu dadkii hadduu dhimaha la joogaan nahay, marka iskaa tacsiya gudi mayno, saaxiibka ayuu ahay.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkayn Mukhtaar Maxamed Xasan Allah u naxariisto, ahlu janno Allah ka dhigo. Qof kasta oo bini aadana oo naf la gelshay haddana waa laga qaadaha, waa la hubaa inay dhimanayso.
Odayaasha iyo cuqaasha ku hadlayay afka beesha Cabdalla Caroone ayaa sheegay inay ka guddoomeen xoolaha iyo raashinka ay wadaan imaamka Abgaal, boqorka Abgaal iyo guddiga Abgaal intaba.
Waan mataqaanaa, waa duco, waa tacsiyo. Xoolaha mataqaanaa aniga waxaa lay wakiishay in xoolahaas aan mataqaanaa anugu aan la wareego. Mataqaanaa intii keento soo sadaqaysatana muraadkeedi Allah sahlo. Cidda anugu uma dhalin badni, laakiin dhalasha horaadaasaa laygu dhiibaa. Mataqaanaa waa la wareegay, waana mahadsantihiin.
Waxaan rabaa marka Cabdalla Caroone waa dadkii midig ku hayska waaye. Anoo adeerada tacsida ka soo qayb galay adeer ka mida ah, xoolaha la keenay oo ay Mudulood keeneen oo ay Abgaal keeneen waa ka guddoomay, magaca adeernimaana ku guddoomay.
Waayeelka Cabdalla Caroone oo cerada leh, nimankaanu waa nimankii nabadoonka soo duugay, hoosoora oo ku dhintay, godka geliyey, Cadala siyaara ugu soo akhriyey, maru ugu soo akhriyey. Haddana aad dayaysiin waxa ay wadaan. Horna iigaa soo duugay, haddana iigaa taxsiidiisa dhigoo haya, duraamadiisina wada.
Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo imaamka Abgaal, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud Cumar oo goobta ka hadlay ayaa ka tacsiidiyey geerida Xaaji Mukhtaar, iyagoona sidoo kale u duceeyey xaajiga.
Horta asaga Allaha u naxariisto, jannadii Allaha geeyo. Midda labaad, waxay ila tahay talada maha ku jirtaa Cabdalla Caroonow. Dadku waa idinka dhima jira, idinmana imaan jirin. Waxa galabta idinku yidhi waa xusuus kale, hadba qalbiga waa ku haysiin. Mar haddii imaankii socdo, Muduloodka lama maqna. Magacii Mudulood waa fadhiyaa, culimmadiisii, akhyaartiisii iyo siyaasiyiintiisii iyo wax walba waa fadhiyaan. Ku talagala ninkana Allah idinka sabar siiyo. Ninkii dhintay oo boqorka aad boqorateen oo duqa idiin ahaay, naxariista jinna Allaha siiyo.
Waxaan hubaa waxa uu ahaay inta galabta anaan ka bilowno kuma sifay karno. Heer abtigay nimankaan gorka ka nuugay amba Cabdulla Caronow, nabadoon Mukhtaar Axmed Xasan adoow yaraa intaanoo muduloodaho Abgaala ma timaadeen. Aniga ka shaqsiyan amba koofiga madaxayga saaranna xoolaha ma hayaal Anayna ifura kan waa garan karaa, laakiin waxaan ku gambaha Abgaal garbihiisa iyo macayweyntiisa, asagana kitaabkiisa midig Allah idinka siiyo, dhammaantayna sabar iyo imaan saadiqa heerka Allah ka siiyo. Waa taxsiyo inaan u ducaynaa nagu waajiba. Galabta Abgaal Ismaan iyo Mudulood Hiraabo inta fadhiya, Cabdulla Caronow ducow idinka rabaa. Waxaan hadda ka hor xasuustaa nabadoon Maxamuud Gacal Gafuureyoo dhintay oon taxsiyo uga soconno, aabbahe iyo akhyaar la socota, aan Biyocaddo ka horaan uga daba tagnay Abubakar Gaabano degan Biyocaddo ee asna xoola wata. Waas raacnay, haddaan u tagnay Lugaanle Caroone, deeqdi lagu wareejinay. Waxaa la yidhi cidda mahaan joogta Abubakar Gaabane minow qajafeeyahay, minow curadka yahaba waa duceeyahay. Haddii Ilaahay Lugaanle Caroone idinkaa laydin soo deqay, galabta ducaa laydinka rabaa, waana isfurteen. Abgaal ducadiisa usha anaa u haayo, galabta idan baa qabtiin. Abgaal iyo Mudulood raba ducow idinka rabaa, nabadoonkana sabar iyo masaadiq Allah naga siiya.
Gogoshan ayaa waxa ay fidsanaan doontaa muddo 3 maalmooda oo ay maanta ku jirto. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.